Jirto. Ma fahanti? Calaa kulli xaal.
Hataa waxaa ku hadlaysid.
Waxaan ku hadlay waxaan ku hadlayaa soo ku hadlay, maxaan ku hadlay, xabasha ku hadlaa.
Hadalkaa kala saar. Ma hadalkaa kala saar.
Cunuga caloosheeda ku jiro adiga ayaa leh, fahmaysaa? Adiga ayaa ku sidaa. Waa kaa shalay waddada iga soo qaaday anoo rafaadsan oo meel aan harsada la waryahay.
Ma waalan tahay?
May adaa miyir qaba?
Waxaa ku hadlaysid ma ka warqabtaa? Afkaagii dagaal iyo ismaqlaya.
Saasay mana albaabka intaan kugu soo xiraanba anaga inaan maanta kugu dhex dilahay u kala
Waxaad soo inaad korkay taagan darahaada ku raaco.
Akhlaaq daran tahay, maqlaysa? Aniga afaaraha ma geli kartid, afaaraha aniga ma geli kartid, afaaraha walaalkay ma geli kartid, xadkaagaa soo dhaafaysaa, ma maqlaysaa? Lugta intaan ku qabtay inaan ku jiidahay u kalifin aniga.
Adiga hooyadaa waa jilicsantihin, shaqaalahii hooyadaa ku fiicantay, adna daba dhaqaygaad ku fiicantahay oo ka corod wejigaaga iga horqay saa iyo indhaha waxba igagama qaadi sidee ka corod karti yeelo naaga iska dhig. Maxaad iga egeeda iga qaadi? Kac orod dhaaf horta.
Maxaan ku samey naaya? Naagta meesha ugu hooseysa gal ma ku dhihi karee.
Maxaa jira?
Maxaa guriga ku joojiyey? Ii sheeg, guriga maadaa leh?
Ma eke imanaa, waa sugayaa.
Ma meeshaan bastaajo maya mane baabuurtii dadka lagu sugo banaanadaada ku sug, calaladaada xunka awood naaya la soo bax. Naagti shalay waxaa ahayd intay nin guursaday laba habeen guri nin joogto badan. Waxaa la yidhi dameerkii fardada daaq faras buu ismoodaa oo sas aniga aa cunaha igu dhegay, sas cunaha igu dhegaysa ani ma ahayn.
Ade adiga Adiga xajiso maahan.
Ii sheeg. Anaa iga xanaajisay.
Adiga xanaajisay.
Anaa maanta marka gurigayga aa rabtaa inaa imaatid xaal waa seexatay iyo habihii hore calaladaada aruursanaya eedi iyo
Soo Eed waa ninka imanaa, waa sugaaya soo maahan.
Bastaajo maahan meeshaan nimankii naagaha isku sugsugaan banaanka calaladaada iyo waxa aawoodta boos cunta aawoodta iyo qashinkaaga dhan.
Aya diyaar waay, bariis ay karsanooyaa cunaya markaa.
Bariisaa karsanaa cunaa. Bariiska guryaha ku cuni jirta ka cun, ka cun bariiska guriga neeta maahan bariiskaaseeto bariiska ku kabirte.
Aya waa ku isaa ku isaa ku
Maya, iga aamus, iga aamus, waxba aniga waxayna iga aamus. Saaka ilmaha inaad sas kaala soo baxo ay iga haysta aan kaa soo daadiyay asas u warwareejinaysa u wareejinaysa reere islaameed iyo guri islaameed soo dumisay aa soo waxaysay wiilal iyo hooyadood baa cadowtinimo ka dhex beertay.
Eed waxaas adaa wax khaldan ka fahmay. Wax jira maahan.
Ii sheeg sababta Usoo baxday maxay tahay?
Ha?
Ii sheeg sababta usoo baxday.
Eed nin waxa la nin iyo naagtiisa col maaha, nabad maaha, waa soo cadhooday soo maaha.
Haddaa soo carartana eednimada hadda ma ii aqoonsato madeeda kaleeto.
Eednimada
Gurigaas markaa joogo eed imaad dhehna sidii dhoocil faca camala car soo bax iyo car wiil ay weysay.
Eed ilaa ay maxaa lahaa Sacdiyo aduu ka tagto eednimada ma dhamaanayso soo ma?
Sacdii adduunka tagto maxaa sacdii adduunka ugu wade? Adaaba joogtidii ma adigu is hor wadi.
Macnaha waxaan ka wada ka tusaale kaas siinaya inay eednimada ay dhamaanaynin.
Waxba Sacdiya, Sacdiya haddaa walaasha oo ku tahay Sacdiya ka naxisnaa. Sacdiya waa middaa gurigeeda burburinaysid maanta oo adigana Ilaahay hoostaada kaa siiyey.
Maxaa eedda Markaste Markaste waxaa isku daya inay gurigeeda dhiso.
Siinaya oo gurigaada maanta adiga lagaa soo buri lagaa soo bixi oo ceebtaada oo laba isla dhalata isku dirta waay. Sacdiye maxaa u reebatay? Isha Sacdiya gurigeeda daacadnimadeeda iyo wuxuu ku dhisan yahaa ku leeyahay rabitaankeeda iyo maskiinnimadeeda ku dhisan iyo ducadeeda gurigeeda ku dhisan yahay maahane ma waxaa ula harta guriga Sacdiya?
Maxaa Maxaan ku sameeyey?
Hal habeen haddaa awoodo dhulkaasaa laga Anaa ka adambe maxaa ku samaysay?
Maxaa ku sameeyey eedo? Maxaa ku Waxba kuma sameyn.
Ninkaa guriga jooga ka daba tagtay naayaa heer waxay gaareen nimankii albaabada ay ku istaageen. Naa ma xishootid oo masariga eesid oo ceebna malihid oo dubkaada oo dubkaa kaa fiiqan adiga dhanaa kule eber aad tahay, eber hilib meel yaalo oo maanta saas qurun kugu shimiyey.
Hilib hadlaya inta lagu arkay eedo waa hadlay ujeedaay.
Naani hadalka igu cid indhaha kugu fara Ilaah belinka iga bax war ma maqle.
Diyaar waa kaa socdaabo.
Meesha harta nin sugo.
Qof la sugayaa bis waa.
Maxaa qof sugay? Meeshaan kuma sugays, meel qof lagu sugi maaha meeshaan. Xaraam caleyk, iga bax. Ama nin sug ama naag sug, shuquli shaqo kuma yani. Asxaan baa kuu sameeyey oo asxaanka eedinimada labadaas habeen ha igu ekaatay. Iga soo bax. Bariiskii waxaa sheegaysa digsiga maxaa ku karsay? Maxaa ku karisay?
Bariis.
Bariiska wax bac ku shubo, bac halaas baa asxaan kugu sameynaa. Ku shubo bacda.
Weli ma karibasa bacaa ku shubanaa.
Aday kuu taala wax iga qoseen.
Soo Soo ceeri ma shubanaa.
Ku shubo bacdaane.
Inta geedaa markaa?
Ma aqaan meeshaad geeso, ku shubo jidadka ku cuncun haddaad rabto. Iga qabso, ku shubo.
Waa ka tii karaa.
Ama rootigaas qaado, labadaas xaba rootiga meesha yaalo halaas asxaan kugu sameyna. Orod ilmaha saqiirka calooshaada ku jiro waxba iga galabsanna ba asxaan ku sameyna, adiga kumaana sameeyeen. Ma fahantay? Waxaad aragtaa nin inuusan macno ku fadhinin oo yahay waxaana waalid loo caynin iyo walaalna loo caynin inuu yahay garowsaa ku dhahay wejina uusan lahayn. Ka bax albaabka. Iga soo qaad calalada soo bixi.
Raxmo.
90-ka adi la hortaagnow le islimku nafta qaada.
Adigana saasoo kale ii hortaagan tahay un dee.
Inta kamala camiya hawl ma lihin miya? Akhriya adduun shaqaysanaysid.
Horta waan ka xumahay gurigani, waa xabaayo dee xaaladda kugu dhacdo waa ka xumahay.
Wax walba adaa ka dambeeyay, maxaad ka xun tahay?
Hadda waa ma murmayn ani adiga. Waxaa ku sheegaya ila hadal.
Istaaj sida murweyn.
Waxaan ku sheegaya ila hadal horta.
Ay.
Gurigan xaaladda kugu dhacday inay maxaa la dhahdaa taasi dhacdo waan ka xumahay, kuma aanan faraxsanayn.
Inaad ku faraxsanayd anaa.
Ma fahantay? Kuma aanan faraxsanayn. Hooyadayna dee waa waalid.
90-ka maxay u kaa mareersiiyey oo 90-ka hortoogan 90-ka meel kaste aad nolosha xiriir ii gelisay?
Noloshaada ciriiriga aan ku geliyey maxay tahay? Noloshaada ciriiri kuma gelin. Okay, haddaana midda kale haddaan noloshaada ciriiri ku geliyey, haddii wax ka dambeysa waxaan u baahanahay ama aan rabaa aan kaa codsanayaa inaad iska kaafisid. Mar dambana arrinkan oo kale ma dhacayso. Waxaa waaye okay, haddii no, haddii evan aniga xaggayga uu qaladka kaaga imaaday, waxaan kaa codsanayaa inaad ka kaafisid. Mar dambena hortaada ma soo istaagayo. Mar dambana
Ama far adiga aa qorin aniga ma galabo.
Mar dambana lagama yaabo inaan maxaa la yidhahdaa hortaada imaado.
Haddaba ogaatay maxaa dambi inaga gashay? Ya?
Hadda ma murmaynaa.
Damee.
Hadalkaa ku dhahay dhegeyso.
Gurigaa dhibta uga baxay, rafaad guriga uga baxay, stress guriga uga baxay, adaa ka dambeysay. Horta isku sheegnaa.
Okay, anisoo kama dambeeyey.
Ah.
Waan kaa raaligelinayaa, mar dambana ma dhacayso. Waxaa tahay qof hadda wixii ka dambeysa uurkeedu mar marka dambe sii weynaanayo, dumaashadii baa tahay. Wixii hore aniga waan ilaabayaa, adiguna iska ilaaw. Waan kuu ballan qaadayaa mar dambe inaanan hortaada soo istaagaynin, aadan stress dambe qaadaynin, aadan buuq dambe gurigaan ka dareemaynin. Noloshaada wado, waxaa waaya reerkaaga dhaqo, ninkaaga dhaqo. Haddii wax ka dambeyso dambo waxaa waaye dee bahalkee ilmaha wadid ilmahan waalid u ahay, nin waa qofka ku qabo waa walaalkay, guriga aad joogtid waa gurigeennii, hooyadayna wax dhibaata ha u arkin. Marka waan kaa raaligelinayaa 100%.
Ma ku dhegeysta? Dhegeyso markii hasi.
Ha, bis. Intaan hadda aan sii wada taaganna, haddii nolosku arko qalalaasa kalaa ka dhacayo.
Hadalkaan kale Waxaan arkay, dhegeyso.
Bis khayr badan ku rajeyna.
Dhegeyso, ka qayb badan lahayn, dhegeyso. Dhibta ay soo marisay, rafaadka ay soo marisay. Mid kale markaa leedahay uurka walaalka, war uurka walaalka rafaadsan oo darbi jiifa oo uurkayga meel aan la aada garan la oo ummadda Ilaahay u sheekaysanaysa wacel bay sidaa oo walaalkay i ceeb qariyey oo isoo asturay oo intay soo geliyey. Dhibaatada i marisay dhibaato ka weyn aan mari kara adduunka ma jirto. Ma fahanti? Calaa kulli xaal.
Hataa waxaa ku hadlaysid.
Waxaan ku hadlay waxaan ku hadlayaa, soo ku hadlay, maxaan ku hadlay, xabasha ku hadlaa.
Hadalkaa kala saar. Ma hadalkaa kala saar.
Cunuga caloosheeda ku jiro adiga ayaa leh, fahmaysa? Adiga ayaa ku sidaa. Waa kaa shalay waddada iga soo qaaday anoo rafaadsan oo meel aan harsado la waryahay.
Ma waalan tahay?
May adaa miyir qaba?
Waxaa ku hadlaysid ma ka warqabtaa? Afkaagii dhagaha mis maqlaan.
Waxaa qari jira badda banaan keenaya.
Maya, afkaagii Aamus horto, afkaagii dhagaha mis maqlaan.
Waxaa ka dhacaan. Meel lugahan ka hadla, lugahan ka hadla.
Urkan adaa iskale, wax ka hadlaysid maxay tahay? Urka soo kula yaani.
Waree, dhegeyso, dhegeyso.
Uurka mana walaalkeen.
Shalay waa kay u qaatay urka, ii ceeb qariyey.
Oo walaalkay muu ogyahay?
Oo meestayala oo noloshii qaraaraatay oo idin seerisay, waa kay soo qaatay.
Oo walaalkay muu ogyahay uurkan marka?
Maxaan kala hadlay? Waa kaa ku dhahay ii ceeb qariyey, soo qaataa ku dhahay, dhigaag maqlaysid?
Ma waalan tahay?
Mawaalta macnaha jabkay ku farxi lahayd.
Oo sidee walaalkay marka aniga adiga Sidee walaalkay marka aniga haddaa aniga aan leeyahay, sideed walaalkay aniga aad uurkan aad lahaanshihiisa u siisay, sideed uu kaaga ogolaaday?
Jiif noqdo. Walaalkaa igu qaatay.
Oo ina aniga leeyahay muu ogyahay marka?
Ma ogi, ma oga, laakiin igu qaatay.
Suu kuu qaatay?
Inaa uur leeyahay wuu ogyahay oo darbi jiif ah oo meel cid laga soo qaaday walaalkaa. Madaxuu ii saaray, rag Soomaali ka sharfeeyey. Wax kale ma saaray.
Waxaa ku hadlaysid ka fiirso, waxaa ku hadlaysid ka fiirso.
Maxaa uga fiirsanaya?
Meeshan ma waxaa rabtaa adiga? Ma waxaan Ma waxaan mashina nagala damacsantahay gurigeenna mise waa sidee?
Gubtay, gubtay. Rafaaday. Dhegeyso, dhegeyso, rugta kuu sheegaa.
Ah!
Uurkaad adaa leh. Calaa kulli xaal waxaan soo qari karaa soo qariyey, laakiin hadda kadib ma qarinayo. Hawsha aday ku taala inaa ilmahaaga dhacsatid iyo ilmahaaga inuu wiilka waa ka yeesho ha ka dhexeeya marka.
Haye, ii waran.
Nabad.
Salaam wacan.
Fiican yahay.
Aaway Raxma, aawa?
Maxaa ka wadaa Raxmaa?
Raxma xaafadda lagu soo sheegay inay
Xanaanada islaamaha lagu xaraareeyaa umaleysaa. Raxma soo adigu ma qabiso, guri bay tagnay, maxaa liiga weydiinaysaa?
Raxma halkaa inay soo aadaa la yiri. Aawa Raxma, xagee soo aaday?
Wadada ka raadsa iyo jidadka iyo meelaha baabuurada iyo ka raadsa, Raxmo.
Ilaa hadda anigu waan ku ixtiraamayaa, wanaag baan ku hayaa.
Maxaa Ixtiraam, ixtiraam daree.
Ma fahanti? Waxaa tahayna anigu waan ku ogahay, ma fahanti? Waxaan waxaan dhegeyso.
Saas hadda igu ixtiraamaysa gurigayga igu Dhadhado.
Dhegeyso, anigu waa aqaanaa islaamaha afka intaa taagay soo leegihiin si dib loogu celiyo, ma fahanti? Ani midaan kuu sheego, eedo un uurkaa kore iyo muggaas karaa qolofkaas kore eedo ka taamaan qalbigaaga uurkaaga xumaataa ka buuxda, ma fahanti? Gabadhaadana waxaa rabtaa Sacdiina inay nolol fiican ku noolaato, heer sare ahaato, dadka u sareyso.
Uguma saaran sacdiya qalbigayga.
Gabadh
Gurigayga igu booteynaysaa.
Gurigaaga intaan kugu dhex dilan kugu dhex duugaya weliba. Dhegeyso.
Sheek.
Inaan dhegeyso, waa ku ixtiraamaa, laakiin maanta adaa ixtiraamka soo gooyey, ma fahamti? Adaa xadkii dhaafay. Waxaan ku dhaafay mana albaabka intaan kugu soo xiraanba aniga inaan maanta kugu dhex dilahay u kala, ma fahamti?
Waxaa soo inaad korkay taagan darahaada ku raaco. Raxmadaa sheegaysa sida albaabkaa ka buriya, ani waa buriya.
Gurigaagaas intaan kugu dhex dilan hadhow leeyahay islaanta neef bay u dhimatay, ogow. Ana mid baan kuu sheegayaa, gabadhaa faraha ka qaad, gabadhaa Raxmaan waan soo ceyriyey, waan buriyey, hululul wo adoo durbaan ka dhawaaqay dib dambe haddaan ku arko.
Maxaa Qaad iyo Waraa fiiri, dhegeyso.
Ee dhegeyso, may maqlaysaa? May maqlaysaa? Waa ku ixtiraamahaya, ixtiraamka inaadan soo gelin isku day.
War
Gabadhaa faraha ka qaad. Maanta waa aniga xaaskayga, gurigaasay ku noolaanaysaa, gurigaa anaale anaale anaa.
Maxaa ii keenay? Maxaa ii keenay xaaskaaga? Maxaa gurigayga keenay? Ani maanaa wacday? Maanaa soo watay? Maxaa ii keenay maacshida dee xaaskaaga?
Dib dambaysan xataa salaan dambe kaaga qaadan gurigaagaan urhayo uus kale maaha.
Urka adigaa soo doortay.
Dhegeyso.
Orda.
Hooy, maxaa waaye gurigan waxa ka dhacoyo? Gurigan adiga qof weyn maada ka ahan miya, mise wiilashaada xishmad dhan maba ku hayaanba? Gurigan wax walba qof walba wuxuu rabuu sameynaa. Adaa wax sameynaysid, wiilashaada kaa daba shaqeynayaan. Gabadhiyaa burise wiilkaa, wiilashaada way soo celiyeen. Gabadhii hadda gurigay dhex joogtaa. Hooyo inay hadlowso iyo inuu qof caadi hadlooyo, wiilashaada waxba ma u kala duwno, hal qofaa la tihin.
Shalay baad hawlo iyo wax ka wadeen guriga hooyadaa baan ogahay oo dadka saa afka dhulka ugu dhigdhigaysa. Adna ma bilowday wiilashiida inaad igu dhufato? Ma bilowday?
Hooyo, ani kuguma dhufanay, laakiin ha iloobi wiilashaada inay isku dagaaleen naagtan hadda guriga lagu soo celiyey darteed.
Wiilashaa kuma ixtiraamayaan, kuma ma bilowday.
Maahan ani inay isku kee dagaaleen.
Dhegeyso gabadha, dhegeyso. Gabadhan guriga haddii lagu soo celiyo, haddii kala boorta, aniga haba yaraatee maanta kuleel iyo qabow waxay ugu haysa male. Adi haddaad baxdid iyo haddaad soo noqotidna kuleel iyo qabow iguma hayso, sababtoo ah qoraar baan niga gaaray, noocaad u dhaqmasiin baa nacay, saad ixtiraam la-aantiinaa nacay, afartiina barto.
Gurigaaga usul kalena ma rabto, ma maqlaysaa? Ma maqlaysaa?
Aniga ninyow.
Ma maqlaysaa?
Waxaa la fafikanays maqani waa lagu saaraya u malay midha arbiciinka ku jirtaa.
Waa la saaran yahay, adaana na saaran kowdhe ee inaad naga degto isku day.
Raxmadaa sheegaysin, walaalkaa maa ka daba reebatid?
Na walaalkay.
Raxmada sidii ridii laba orgi camal isku daba maraynaysaan ood labadiina ka daba
Akhlaaq daran tahay, ma maqlaysaa? Aniga afaaraha ma geli kartid.
Maya, habar yar oo
Afaaraha aniga ma geli kartid, afaaraha walaalkay ma geli kartid. Xadkaagaa soo dhaafaysaa, ma maqlaysaa? Lugta intaan ku qabtay inaan ku jiidahay ku kalifin aniga, may maqlaysaa? Waa ku ixtiraamaya in afaaraha gashi dib dambe isku gelin, isku day.
Haye Hooyo macaan khayr.
Wanaag baan kugu hooyadaa maana hooyadaa baa dhegeyso.
Haye habar.
May maqlaysaa? May maqlaysaa? Gabadha afaaraheeda ka had. Anigu inaan kula tirsado, kula hadlo ma rabin. In muddo aba aniga wejigayga kaa dadadbayo, kaa qarinay, laakiin maanta adaa xadka soo gudbi. Si wanaag iyo sharaf laan kugu May maqlaysaa?
Maraadsan ayada ii timid.
Dib dambe kuguma imaan karto. Haddaa albaabkaa soo istaagtana kama furi kartid, ayadana ku imaan mayso, cidda dambaan ku imaan, nama soo salaami kartid, gurigaana anaa iskale. May maqlaysaa?
Haye, haye, haye.
May maqlaysaa? May maqlaysaa?
Haa, habar. Haye habar.
Intaan ku ixtiraamaya in laga cabsanayo lagu ismoodi.
Haye habar.
Waan isla kiin tuuray sax garatay ma inaad marka aad dudaysiin inaad sii noqonaysin soo bixisiin keliya taan ogaada maaha. Noloshiin oo dhanna wax walba ka ogaaday ahayd. Shalay waa markaas gursanaysan lamada tashan. Maanta bixitaankiina soo noqodkiina sababtaad markaa igu sheegaysiin maxay tahay? Kuleylka idinku haysa maxay tahay? Midda labaadna, doqonnimadaada adiga wax aad soo wadid male, faa'iide aad leedahayna xitaa male. Jacayl ninka wiilkaygu kaama haysto, xarakaad kaama haysto, naagnimo kaama haysto, uur uma lihid, wax aad ku salaysantay male. Adoo bana gabar yar ah oo hadda soo kacay oo guurka ugu horreeyey galay oo qurux badan ayaa ciilkaagu ninkaagu marna fadhiga soo seexdaa. Ceebtaada bal daawo, balgaraad haddaad leedahay fadhigu soo seexdaa. Qof buu kuri dad iyo muraadkaa male, in yar dhiig iyo malihid miyaa baraanbara miyaa tahay? Naagti shalay la keenay ayaa uur leh. Naagnimo xitaa inuu kaa dayaan uma malaynayaba.
Se ku ogaataa qolkeena
Inaad naag maya u tahay uma malaynayaba, sababto naag la jeceliya fadhi lagama seexdo. Naag la jeceliya ilaa imika horta Ilaahay baa bixiya uurka, laakiin ilaa imika waxbaa laga heli la.
Dadka waa isku dhacaan.
Dhagayso gabadhay, waa isku jecan. Hadduu ku jecel yahu naagnimo kaa rabo, walaashaa in yar muu daneeyeen. Naag hore beri kala hareen xitaa muu in yar su'aalo weydiiyeen. Dhiig haddaad leedahay hood naag tahay, uu naagnimo in yar kaa rabo, walaasha oo maxaa la dhaha walaalkii qabo oo uur u leh, inuu in yar la hadlo, inuu meel la istaago, inuu waxaas dhado, wuxuu dhihi lahaa Sacdiya meelaha igu arkay, Sacdiya armay igu kacdaa, Sacdiya na maxaa kaa qurux badan, quruxdaasaad leedahay, noocaasaad leedahay, maxaa kaa maqan ii sheeg. Doqonimaa kaa ayaa kugu jirta dee, garaadka kaa maqan, dhiiggiibaa kaa maqan. Ana sida diyaaradda xabashada ha igu dulmeeraysanine.
Doqon yahay, waa lagugu dul tashadee, tasha haddaad tashanaysid. Waxaana ku tusi doonaa heerade labadaa nin xitaa intay labadiinaba ayna furaan inuu cidlo kaa bixiyo, Raxmo kula sameeyo, iyadoo nin kale soo guursto walaalkeed qabi jiray, inuu hadduu maanta lasoo garab istaago oo yidhahdo Raxmaan jecelaha. Maanta isagoo walaalkii qabatan xaggaa soo fadhiisiiyo oon dhaho maamiyow yaa jeceshahay raac, waxaan ka cabsanaya adoo gabar oo bikro inan yara oo lagugu guursaday oo weli uuriya ooga ulahayn, ilmihii horreeyay xitaa aadana curanayn, in lagu dhaho Raxmaankaa jecel oo la qabo. Dhiig baa leedahay. Markaa hooyadaabaa ku buunbuunisa oo naag kaa dhigta, hooyadaabaa nacam dabada ka awada. Naago kaca, hurdada ka toos, waad hurdaaye, karti yeelo oo naag noqo, oo ninkaaga sida loo soo dhacsada baro, oo ninkaaga iyo ninkan kale isku dhacsanay walaalaha yihiin saad kala dhexgelida, naagtana uga dhex saari lahayd, naagtana ninkeeda uga ekaan lahayd, falowgeeda gal. Ani laakiin maanta mid baa kuu sheegaya, labadiina walaalo Raxmaa i huran, Raxmaa i huran, sababta ilmahan ayuu wahay faraqa igu haysaa, iyadaana ku faanaya, wax walboon leehayna iyadaan ku qoraya, wax walbaan leenahay. Laakiin haddaad adigana beritooda dadaashid, wiilkaaga ninkaagana soo dhacsatid, naagtaana ka ridatid, Ilaahay hadda waxa ku siiya mayuu ku siinin, naag adag baan kuu arkaya. Laakiin naag jilicsan ma soo dhaweysanay. Adiga hooyadaa waad jilicsantihin, shaqaalahii hooyadaa ku fiicantay, adna daba dhaqaygaad ku fiicantahay, oo ka corod wejigaaga iga horqay saa iyo egindhaa waxba igagama qaadi, sidee ka corod, karti yeelo, naag iska dhig. Maxaad iga egeeda kaga qaadi? Kac orod, dhaaf.